Yiri haa, saasuu yiri waa bifatxatayni wa huwa raajicun lisufra biictibaari bacda anwaaci wayasixu rujuucuhu lilkulli. Dhammaan inuu u laabtane waa suuragal waa. Haa, markii la fircoonaabka iyo ijaaska iyo balaxa, haa, jaale, macnaha saddexda nooc inuu u aadaa laga yaabaa, wax dhici kara waa. Haa, jaale inuu noqdo horta, uu boorta jaalo uu noqdo, uu gaduudnaado, mid walbaba macnaha waa dhici kara waa, liannahu minhu alaxmaru waalaswadu waalasfaru wagayruha ayaa ku sugan waa. Wa awalu maa kharaja min annaqli, geedka timirta waxa ka soo baxa waxa ugu horeeya wuxuu yahay yuqaalu lahu maagaasi dhalcun, fiid aa la yidhaha, fiid. Haa, waxa kow kasto timirta, haa, timirti waa fiid, maqli jirta. Haa, dhalcun, fiid ama ubax taa tirahda isku mid le waay fi luga carabi. Haa, macnaha dhalxun ubaxa ka soo baxaya ama fiida ka soo baxay isku mid le mo. Haa, ubaxaan iga gad, fiidan iga gad adoo dhahday ay la tootay mo. Haa, wax qurqurxoon leewa. War aniga maanta suuqan aadaa, fiidan soo iibsanaya, fiid haddaad tiraahda ee ubaxan soo iibsanaya adoo tiraahda la tootahay waa meeshii la taaganta. Laakiin maanta waxaa fiid haddaad tiraahdo, war muxuu ka wadaa in lagu yirahda la arka. Ilan dadka intooda badan hee aqoonta islama lahane, ya diinta islama fahamsane, luqada carabkane carabigina islama fahamsane, isku mid waya. Marka wa awalu maa kharaja min annaqli saasuu yidhi waa. Wa awalu maa kharaja min annaqli, geedka timirta waxa ugu horeeya oo ka soo baxo waxa weeyaan dhalcun aa la yidhahdaa, fiid baa la yidhahdaa. Huma khalaalun bifatxi lqaa'i waad khalaal bahalka la yidhahdaa ku xigo. Fiidda markay soo baxday kadib waxaa soo baxayo bahalka la yidhahdo khalaal. Huma balaxun mujadadan balaxiyaa kusoo xiga haddana. Huma busrun, busrigaa ku xigo. Huma rudabun, huma tamrun. Waa markii sido marxalooyin oy timirta ay soo maraysa waa ya marxalooyin oo timirta ay soo maraysa waa. Marka haddaad ufahantina la rabaa, timirta wax ugu horeeya ka soo baxaayo waxa weeyaan waa fiid, waa dhalcun aa la yidhahdaa. Waxaa ku xigo khalaal wax la yidhahdaa ku xigo. Haa, waxaa ku xigo balaxa ku xiga. Marka kadib busri waa la yaqaanaa, rudabku waa la yaqaanaa. Timirta markii bislaata ugu dambeyntii waa ya maraaxishaad soo maraysaa waa matniga fire. Wa ama thamaratu, thamaradaasoo mirdhe, thamaradaasoo qabla buduwi salaaxi ahaad, falaa yasixu baycuhaa, thamaradaasi beeceeda ma ansaxaayo mutlaqan, idlaaq ahaana lagu gado waa. Laa min saaxibi shajari, geedka saaxiibkiisa laga gado ma ansaxaayo, walaa min gayrihi, saaxiibka geerkiisa laga gadana ma ansaxaayo, ilaa bishardi lqadci, gooyow in la shardhiyo mooyaane. Haa, mirta iga gooso macnaa, haa, timaartan aan kaa gaday, haa, iga gooso, mirta iga gooso, la shardhiyo mooyaane. Waxaan shardhiyay macnaa inaad iga goyso macnaa, saas wey. Sawaaun waxaas min jarad socotay alcaadatu caadada biqadci thamarati, timaartu in la goosto ku dureersatay amlaama ku dureersamina isku mid le waay. Walow qudicat shajaratun, haddii la gooyo shajaradu calayhaa dusheeda thamaratun ay ku mira ku sugan, jaaza baycuhaa, timaartaas beeceeda yaa banaan bilaa shardin, bilaa shardi qadca timaarta haliga goy idoon la shardhinin ayuu beeceeda banaan yahay waa. Ilaas dhammaanteedaaba go-ama ilaan bilor geedka markay ku taalo marka la shardhinayo mirtaanaan kaa gaday waxaana shardhiyey inaad iga goos markii la leeyahay, macnaha geedka haday ku taalo mirta geedka seertay ka dhuuqaysa, macnaha geedkaa dhibaat ku qabo. Balse laakiin ada geedkan salkaaba laga gooyiba, dhulku aalaaba miraa ku raran. Mirta haddii lagaa gado hadda iga googoosin lagu yidhaahda shardi ma baahaba. Maxaa dhacay? He, geedka waaba go'an yahaybe, naqsi geedka ku imaanaya maa jira maya, tartiibkaas ka gogoos, haa, la shardhin maayo. Ilan beriga gooyo waxa loo shardhinaya wuxuu ahaa haddii mirta geedka kusii taalo geedkay biyaha ka dhuuqaysa macnaha.
Dhacankay ka dhuuqaysaa, feertii ka dhuuqaysaa, geedkaa dhibaata ku sugan. Marka saasaa gooyo loo shardinaya had, laakiin waxay dhuuqda meesha magaalabo gedigiiyaaba go-anba, ha gedigiidiyaaba go-an, saasuu leeyahay. Walaa yajuusu baycu zarci, abuurun beyciisa ma banaana, abuur in la gado ma banaana. Zarcigu alakhawaari oo cagaaran, geleydii hawuqeed moohe, zarcigaasoo fil ardi arlada dhexdeeda ahaaday, dhulkuna ku yaala, macnaha bal cagaaran, haa, bal cagaarana beertii ku yaala masalan, macnaha haa, balkaasi cagaaran, haa, oo haddana hawuq ah in la beeciyo ma banaana ilaa bishardin qadcihi, zarciga in la gooyo mooyaane. Waa kaa gaday, waxaan shardhiyay inaad iga goosato, hawuq ahaan ku gooso. Haa, laba xabo nus dollar gada dir suuqgiisu, mushkil markaas mushkil ma laha ya. Saasay gadi jireen mogta. Laba xabo nus dollar wa xabadkii 6000 uu kaa gadan yahay ama 5000 uu kaa gadan yahay, wa si u kala wen yahay u kala gada. Markaad laamiga fiirisid gooyo wuu ku ansaxayaa wa, laakiin waa kaa gada mujaradkeed waana ku aalayaa, maya, la dooni maayo. Aw khalcihi, qalci zarci, zarciga in la fujiyo mooyaane, yani siibidiis waa la siibaya. Falow biica azarcu maca al ardi, haddii la gado, war beertan balka ku yeelo maca dhulkan kaa gadaba, haddii la gado macnaha beertan habuuq waayo iyada maca dhulka ma kaa gadaba, waay waay, hoosha caadi ba. Aw munfaridan xaal uu yahay zarciga canhaa can il arli uu ka gooni yahay la gado, dhulka gooni, zarcigana gooni. Bacda ishtidaadi alxabbiya la gada, laakiin ya xabadda markay kagana sawirkii waa enjegay, badray noqotay, macnaha hawuuq maa engegay noqotay. Jaaza bayca, waa banaan yahay xilligaas, waa banaan nabad, waa xilligii loo baahnayo, xilligaas le waa xilliga loo baahnaaba, waxa weeyaan xilligaas waa ilaa bishardin, shardi maahane. Waman qofkii baaca manka hamaratan himaar gada ow zarcan zarci gada, zarcigaasoo lam yabdu salaaxuhu, zarciga salaaxiisa uusan daahirin, lazimahu manka waxaa ku laazimaya sakyuhu, zarcigaasi inuu waraabiya ku laazimaya, qadra maa maladigiinana u waraabiyo, tanmu bihi maga athamaratu, himaarta ay ku kubcayso waa yani wataslamuwa, saasuu yiri waa wataslamu hamartane canitalafi, dhimasha xaggiida ay kaga nabadgelayso u waraabinaya. Wa sawaa'un waxaa siman khalaa'a albaa'ic, baa'ic akhaliyilyaa bayna almushtari walmabiic ow lam miya miskala am waay meesha ya ow lam yaklu ma khaaliyina isku mid le weeyaan. Walaa yajuusu ma banaana baycu maa maladigi beyciisii ma banaana ku dul socohe fiihi maaga fiigiisuba arriba riba uu yahay waa bijinsihi maaga jinsigiisana haa lagu gada ma banaana. Radban mid qoyan xaalo bisukuunin dha dhacda oo markaas in la reebo rad la yidhaaho dhacdo almuhmalati, dha'daasoo almuhmalati oo la dhibic tiray waay oo aan dhibicsaneen waay. Wa ashaara musanifu bidalika, wuxuu ku tilmaamay ilaa annahu shani yuctabaru, waxaa laga fiirinaya fii bayci ribawiyaati, ribawiyaadka beecooda, xaalatulkamaali, kamalka xaaladiisa in laga fiirinayo ishaaray mu'alifka waa. Falaa yasixu, ma ansaxaayo. Mathalan umathilu aniga wa mithaala mathalan mithaalan mithaalinayaahe baycu cinabin, cinib beeciisa ma ansaxaayo, bicinabin cinibna lagu gado. Uma istathnaa almusanifu, wuxuu soo istisnooday mima maladii wuxuu kasoo istisnooday sabaqa soo hormaray maaga qowluhu uu ku soo istisnooday ilaa labana, caano mooyaane uu ku qolay waa ay fa innahu labanka yajuusu baycu bacdihi, labanka qaarkiisa bibacdin qaarka lagu gado ayaa banaan qabla tajbiinihi, labanka engejintiisa ka hor la gado ayaa banaan.
Wa adlaqa almusanifu, musanifka allabana caanaha waa idlaaqay, ma kala qaadan. Fashamala, idlaaqa wuxuuna kulmiyey alxaliiba, caana mac uu kulmiyey, iyo waraa'iba, caano haa oo fadhiya macnaha, waraa'iba, caanaha la laaway ayuu kulmiyey waa, iyo walmakhiida, caanaha garoorta, iyo walkhaamida, caanaha dhanaan ayuu kulmiyey. Walmicyaaru, aalatu qiyaasida micyaarkoo fi labani, caanaha dhexdiisa ahaad, alkaylu, beeg waay, xataa yasixa baycu raa'ibi, kan fadhiya beeciisa ilaa uu ka ansaxo, bilxaliibi lagu gado caanamac, kaylan min kaylin loogu gado, tafaawutan mid kala badan asagoo aan isku gado, wasnan min wasnin, haba ku kala badnaadaan waa. Saasuu yidhi waa. Wuxuu yidhi: walaa yajuusu, ma banaana, baycu maama ladii gadidiisa ma banaana, fiihi maaga fiigiisuba arriba, waxa weeyaan arriba, ribo ay ku sugan tahay waa waxa fiigiisaba ribo ay ku sugan tahay in la gado ma banaana, bijinsihi, maaga jinsigiisanane lagu gado, radban, qooyaan xaal ugeena la gado, bisukuuni da dha dha'daasoo almuhmalati oo la dhibictiray, aanan la dhibcinin macnaha. Wa ashaara musanifka bidaalika, wuxuu ku tilmaamay, ilaa annahu shani yuctabaru fii bayci ribawiyaat, ribawiyaadka baycooda waxaa laga fiirinayaa xaalatulkamaali aa laga fiirinayaa, xaalatulkamaali fiire. Wa ashaara musanifka wuxuu tilmaamay, bidaalika wuxuu ku tilmaamay, ilaa annahu shaniya yuctabaru fii bayci ribawiyaati, ribawiyaadka baycooda dhexdii xaalatulkamaali in laga fiirinaayo ishaare musanifka, kamaalka xaaladiisii waa. Falaa yasixu, ma ansaxaya. Mathalan umathilu, waan miithaalinayaa, mathalan miithaalan miithaalinayaahe, baycu cinabin, cinab beeciisii ma banaana, yani ma ansaxaayo, bicinabina lagu gado, cinab cinab int ku gado ma ansaxaayo. Uma istathnaa musanifka almusanifu, uma istathna almusanifu, wuxuu soo istisnooday, mima maladigi wuxuu ka soo istisnooday, sabaqa soo hormaray maaga qowluhu uu ka soo istisnooday waa ilaa labana uu ku qoolay, ay fa innahu labanka yajuusu baycu bacdi, labanka qaarkiisa gedidiisa, bibacdin lagu gado ayaa banaan, caano in caana lagu gado macnaha, qabla tajbiinihi, labanka engegidiisa ka horna lagu gado, intuu caanaha uga engegin macnaha, oo caana boora oo kale uusan noqonin macnaha, waa lagu gadi karaa. Wa adlaqa almusanifu, musanifka raximah allahu tacaala wuxuu idlaaqay allabana, caanaha waa iska idlaaqay, laban buu iska yidhi asaga. Fashamala alxaliiba, fashamala idlaaqa wuxuu kulmiyey alxaliiba, caana mac uu kulmiyey, waraa'iba, caanaha la laaway uu kulmiyey macnaha, caanaha laabmay waay macnaha, caanihii oo meel la dhigay waay, waa yaaleen, waa fadhiistay macnaha, waa fadhiistay caanaha mo. Haddii caanaha mathalan maanta lasoo gado, naga dhaloodka yaqaaniine, caanaha meel la dhigo caawa oo kale uu yaalo, haa, beri maalin oo kale uu yaalo, habeenkeeda kale waa fadhiisanaa caanaha, caana ka kan buu noqonayaa macnaha, kaasaa loola jeedaa macnaha, ma garate? Haa, waraa'iba, caanaha la laaway uu kulmiyey, iyo walmakhayla, caana garoor waaba la yaqaanaa, caanaha garoorta ah ayuu kulmiyey waa, iyo walkhaamida, caanaha dhanaan, garoorta iyadoo dhanaan waay mo ayuu kulminayaa, inta way noqonayaan. Walmicyaaru aalatu khadaridda dhe, aalatu khadaridda oo sharci wax lagu qadri macnaha. Haa, micyaarkoo fil labani, caanaha dhexdiisa ahaade, alkaylu, beeg waay, waa la beegaa, haa, waa la beegaa. Tan la dhumay waaye koombo koombo tan lagu magacaabo beeg mo, haa mo, haa, dhalacaan ma la dhaho, koobada mo, dhucii ma la dhaho, beegu mo, ila miisaan ma ahe, haa, beeg waa. Walmicyaaru fi laban, Alkaylu beeg waa la beegaa xataa yasixu baycu raa'ibi, caanaha laabmay waay, caanaha laabmay beeciisa ayaa ansaxaya bilxaliibi caana macnani lagu gado, kayla min kaylin looga gada abanaan waa la beegaya. Wain tafaawataa, wa in tafaawataa, caanihii xaliibka ah iyo raa'ibku celi haba kala bataano, wasnan min wasnin, xagga miisaanka haba ku kala bataano. Ilaan kuwan macda hadda la soo maalay iyo kuwo fadhiya, kuwa fadhiya culeys mud, caanaha fadhiya culeys, saasaa loola jeeda macnaha, haba kala bataan uu leeyahay. Waa faslun fi axkaami salami,